Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalinta qiimaha badan, sharafta badan oo ummadda Soomaaliyeed xornimadoodii iyo karaamadoodii ay heleen. Ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kastoo ay joogaan ayaan ugu hambalyeynayaa. Hambalyadaas oo gaar ahaan walaalaheen reer Somaliland ay runtii reer gobollada waqooyi aan ugu hambalyeynayno. Gobollada waqooyi oo ugu horeysay 26-ka ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waqtigan waqtigiisa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku gaara. Waxaana leenahay meel kastoo aad joogtaan hambalyadaas inaan idinla wadaagno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi iyo 26-ka Juun. Waxaan kaloon hambalyo saas oo kale aan u diraynaa walaalaheena Jabuuti 27-ka. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogteen walaalaheen reer Jabuuti, waqtiga ayagana ay xornimadooda ay qaateen. Runtii maalmahan isku xigo waa maalmo ummadda Soomaaliyeed u leh qadarin iyo qaaye iyo sharaf u leh, gaar ahaan haddana 60 sana ka soo wareegtay xornimadii ummadda Soomaaliyeed markii ay heleen. Runtii aada iyo aad aan uga hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, ilaahayna hana siiyo nabad. Wixii allaale wixii hadda oo jiroon Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimadooda sharfan Ilaahay uu siiyo. Waana mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay.